Waan ogahay in thumbnailka ama magaca ciwaanka titleka ah aad soo aragtay. Ru'aanta waa kaa raaligelinaya taas. Si kasta ahaataba, waxaan ku leenahay, horta balbalaarka maalin mobile ugu sheeganaysa intee geeya intee? Bismillah, anaa mid gadal la adima mid aniga igu sheegi karta. Waxaan leeyahay taas karaa noqda prank yar aad idinka gashta waaye. Soo dhawaada aan leeyahay. Ru'aantii maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay muuqaal inaba aan caadi ahaan waaye, gabadha daacadda ah sidee loogu fahmaa.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waana islaam daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal kalo cusub. Intaan muuqaalka gudagal, waxaan ku leeyahay fadlan dambar kuwa hoos laakiin boqonaysid subscribe garay, waxaana ka ilaawin like inaad saartid. Like waxay na saacaysaa in YouTube u gaarsiiyo dad badan. Aad iyo aad u mahadsantahay. Ru'aantii maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay muuqaal inaba aan caadi ahaan waaye, gabadha daacadda ah sidee loogu fahmaa. I hope waan ogahay in adag tahay sida loogu fahmo. Naagna waana sharqi, yani waana khiyaano badan tahay. I hope intaan haddii aad ku aragtid ama intaanoo shay, way khiyaano badan tahay, daacad ma ah. Laakiin gabadha daacadda ah sidee lagu fahmaa? Mana raba in hadal kugu badiyo.
Waxay u badan tahay inaad horey u maqashay oraahda "Kun bay kulmisaa, kowna way kala baxdaa." Ma naqaano ninka dhahay oraahdaas, laakiin run baa ku jirta hadalkaas. Mana dhahayo gabdhahoo dhan inay saas yihiin, waayo waxaa jira gabdho badan oo ay daacadnimo ku dhammaatay. Tusaale waxaa noogu filan gabdhaha channelkan ku xidhan, anigoon ammaanta ku badinayn. Weli ma arkin gabar isoo weydiisa talo ay wiil kale ku xumeynayso. Ma arkin gabar isoo qorta "Xiriir baan leeyahay, laakiin wiilkaas ima qancin, maka tagaa?" iyo wixii la mid ah. Dhammaan gabdhihiina daacadnimada badan waxaan idin leeyahay weligiina sidaas ahaada, waan idin aaminsanahay. Okay, aan kasii socono. Wiilal badan ayaa iga codsaday inaan kasoo hadlo gabadha daacadda ah iyo astaamaheeda. So haddii aad gabar xiriir la wado oo aadna ku aragto inay leedahay qaar badan oo ka mid ah astaamahan, marnaba gacanteeda ha sii dayn. Namber 1, way kugu kalsoon tahay adiga. Lamaankaaga inaad ku kalsoonaato waa tallaabada koowaad ee aad uga fogaan karto walwalka iyo maseerka uu xiriirku leeyahay. Haddii aad haysato gabar kalsooni buuxda kugu qabto adiga, gabadhaas haska lumin marnaba. Namber 2, go'aankaaga ayay ixtiraamtaa. Gabadha saxda ah way ku qadarin doontaa, go'aankaagana way ixtiraami doontaa si kasta oo uu adag yahay. Markaad u sheegto inaadan ka helin callka badan, way aqbali doontaa, xitaa hadday tahay qof callka badan jecel. Namber 3, jacayl badan ayay kuu muujisaa. Hadday gabar daacad kuu tahay adiga, waxaad badanaa ka arki doontaa marka aad la sheekaysanayso iyo mararka kaleba danayn iyo jacayl badan. Hadday qof kale la hadlayso sida asxaabteeda iyo wixii la mid ah, adigana aad online soo noqoto, waxay ku siin doontaa waqti ka badan intay saaxiibadeeda siin doonto. Waa sida inaysan kaa daali karin adiga. Gabadhaas jacaylkeedana waa mid dhab ah. Namber 4, way ku cafin kartaa adiga. Waxaa jira gabdho haddii aad khalad yar ka gasho ay blockta kasoo horeyso, sida inay sugayeen fursad aad gaf kaga samayso ayaga. Haddii gabar ku cafin karto, taas waa calaamad weyn inay aad ku jeceshahay adiga. Namber 5, waxay ka baqdaa inay ku weydo. Qofna ma jecla xiriir uu muddo soo waday inuu si fudud ku waayo, marka laga reebo dadka aan daacada ahayn. Haddii qof caadi la tahay inuu ku waayo adiga ama uusan kala jeclaynba, qofkaas waa qof aan dankaa lahayn adiga. Micnaha haddii aad ka tagtana, beddelkaaga mar hore uu diyaarsaday. Nambarka lixaad, waa taqaanaa wiilasha asxaabteeda ah. Haa, gabdhaha si la mid ah waxay lahaan karaan best friends oo wiilal ah, sida aad adigaba u leedahay gabdho saaxiibo caadi ku ah. Gabadha daacadnimada badan way kuu sheegi doontaa wiilashaas inay jiraan, waxayna kuu caddayn doontaa inay asxaabteeda yihiin oo aysan wax kale jirin. Way yara xanuun badan tahay, laakiin waa inaad aqbasha taas, wiilow. Tan kale, haddii ay kalsooni buuxda idin dhex taalo, ma jiri doonaan waxaad ka walwali doontaan. Namber 7, lama sii hadasho ex jeceladeeda hore. Xitaa hadday ayaga la soo hadlaan, adiga waad ka warhayn doontaa oo way kuu sheegi doontaa. Laakiin hadday kaa qariso inay wada sheekaystaan jacaylkeeda hore, taasi dhibkeeda ayay yeelan kartaa. Inay dareemo usii haysa ayaana dhici karta qofkaas. Mararka qaar saaxiibo waa la ahaan karaa ayadoo la kala tagay, Laakiin waa marka aad og tahay sida qofkaas inaadan u baahnayn oo kale. Walaaltinimo, isa soo salaamid waqti kadib, waxyaabahaas dhib ma keeni doonaan. Nambar 8, runta ayay kuu sheegtaa mar kasta. Ma fududa qof aad jeceshahay inaad been indhaha ka geliso, kadibna uu gadaal ka soo ogaado. Waana wax dhici kara. Hadday gabar si daacadnimo ah kuu jeceshahay adiga, ma jiri doonaan waxay been kaaga sheegi doonto. Hadday runta kuu sheegi karto, si kastoy u xanuun badan tahay, gabadhaas ilaasho. Nambar 9, way ku soo xiriirisaa. In la is-xiriiriyo oo la iska warhayo waa wax muhiim u ah xiriirka. Labada qofna waa waajib inay isa soo raadiyaan. Haddii la kala mashquulana, waqti la isu raadiyo. Hadday gacalisadaada kuu soo diri karto maalin kasta fariin ay kugu sheegayso inay kuu xiisayso, taas waa one in a million ee ha iska lumin. Nambar 10, waxay kaa dhigataa qofkeeda khaaska ah. Hadday gabar si dhab ah kuu jeceshahay adiga, way kugu faani doontaa. Waxaad u tahay ayada wax walba. Soo marnaba meesha ku geysay ha iska soo ridin. Ilaasho ayada, qalbigeedana dhowr. Hadday qoftaad la socoto leedahay qaar ka mid ah calaamadahaas, qof aad u nasiib badan ayaa tahay.
I hope waa intaas. Intaas daa ka heshay, asxaabteyda, fadlan subscribe saar. Si kasta aad kuma sidin daawashan muuqaalka daawata. Insha Allah dhammaantiin waxaan rajaynayaa farxad, bashbash, barwaaqo, reereen ama dheer ciyaasuban. Waxaan u balnaa muuqaalka muuqaalkiisa, insha Allah. Bye bye.